Dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay dhex mareen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kooxa ka soo horjeeda, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka dhaawaca soo gaara ayaa la geeyay cisbitaalada Madiina iyo deegaano kale.
Waa Maxamed Nuur Maxamed oo loo garan ogyahay Idaacadda Wareegta. Waxa uu caan ku yahay matalidda codadka siyaasiyiinta iyo wariyaasha. Sidoo kale waa wariye wareega oo dhacdooyinka cajiibka ah iyo warbixinada jaceylka la wadaaga bulshada iyagoo daabacan.
Xaaji Muuse, bal ka waran, habaartooda u sheegaya wasiir ma rabo, wasiirku xogaana ma rabo, xaaraanay ka tahay. Hayaha mataqaanaa, ma anigaa laygu qasbi kara? Ka war haddii xilka lagaa qaado, haddaba ha layga qaado. Jawharoo 90 kilomitran iska dhaafee, Baydhabo 200 xaa ka jariha.
Hadda wax walba waa ay isbedeleen, shaqaduna ma aha tii shalay. Waxaana uu hadda uu ku shaqaystaa miisaan qofkii cabirkiisa ogaada uu bixinayo 1000 oo shilinka Soomaaliga ah.
60 gal, 60, 60 waa taagaya ninkaas, waa 60 buura ah, waa la sheegay.
Waxaan bilaabay miisaanka dhulka dhigaa markan oo lagu istaagayo aan bilaabay. Marka qofku waxaan leeyahay waa ku qiyaasa qof 50 kiilo markuu yahay, waa qaabkiisaa dareemeye. Waxaa leedahay 50 aa tahay, waa kora 50 kiilo noqaa, mar 45 oo noqaa lacag kama qaadan. Laakiin markuu 50 noqdo qofka 2000 oo isiinaa waa ka qaadana.
Shaqadii hore ee Maxamed Nuur dad badan ayaa jeclaa, balse waxaa jira sabab ku kaliftay inuu joojiyo. Bal ha inala wadaago sababtaas.
Qaybta hore waxaa ku qoran oo keliya ardada jaamacadda dowladda kuma beeri karto. Cid soo saarta ma ogi, ma ogeyn. Waa qabtay, waxaan isdhaha warkaan ardada jaamacadda dowladda ku beerina lagu hayaa, wax soo saarana ma taqaanid, bal ardada ka gad, lacaga ku heli, adiga gado, ha baqin, weriyaa tahay. Aniga sidii barnaamijka program lacag inaa hela igu xirma mogta dowladda ku xiri doonta iyo ma is dhihin ba aniga. Marka warqadii 100 xaba ani le iskee u daabacday, 100 xabaan ka dhigay, lacag ku raadiyaa maage, 2-2 kun aa ku helaha is dhahay, waa daadiyey. Maqribka waxaa isoo wacay saldhigga booliska Madiina. Ana nin dakana iyo wax qaba maahay mogta, warqaddaa waa ii gedi weyse, khalaas waa iska daadiile. Dowladda ugu badan lahayn Al-Shabaab maka warqabo. Saldhigyaa tegey, kii daabacadda waa la sii daayey, wuxuu iska dhiibay alashaan 3 sano u gatay, dhaqaalo iska dhiibay. Waxaa la yidhi adiga maadaama warqadda aad daabacda oo qaldantay, lacag iska bixinayo, nimankan ayaga Al-Shabaab adiga dembi ma lihin. Waayahay, awalna waxaa la dhahay Al-Shabaab aa tahay, lacaguu iska dhiiba, iska baxaa la dhahday, dembi ma lihin. Aniga iyo kii kale, wiilka kale oo dhalinyarada, labadeen waa nala qabtay 3 sano, 3 sano. 2017da bish sagaal nala xiray, waxaa lala soo daayay 2020ka bishii koowaad Janaayo. Haddana Febraayo anoo maraayo wadadan mataqaanaa madaxtooyada oo iska ag maraayo, maxkamaddaa lageeyey. Ninka waxaa usoo qabteen alla caddeyn dembi keena. Qodobka kale maxay kugu haystaan oo dhan nimanka nabad sugiddaa kusoo qabatay waxay ugu haystaana dhaa walaalow aniga wadadan laa maray dhabaa laysiiya, hadda koraa lagu xiray, aa laygu xiray, haddana meeqa beriyaa lagu hayo dha 6 bilaa hadhayan, wax dhici kara maahan oo dhan. Ninka maxkamaddaa $2 ii tuur, asoore bajaaj ku raac, waa laga qaldan yahay, raallahaw, 100% raallahaw. Calashaan warqadii waxaan iskaga dhaafay ballana waxaan ka qaaday maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya aa ballan ka qaaday. Waxaa dhahay mar walba in lagu dhibaateeyo oo warqadoo ninkan wadi warqadoo saan yeela lagu dhaho waa laga fiican yahay dhahday. Nin raga inaad noqoto oo shaqo kale aad raadsato aan kaa rabnaa, kuma dhibaataynayno. 3 sanaa soo martay, dhibaato kale inay ku gaarto ma rabno. Nin Soomaaliya muwaadinaa tahay.
In ka badan 3 sano oo xabsi ah oo uu soo qaatay Idaacadda Wareegta, waxa uu ila wadaagay nolosha xabsiga iyo qisooyinka ku duugan.
Oo albaabka lagaa geliyo xabsiga, horta marka ugu horeysa xornimadaada waa lagaa qaaday. Waxaa lagu gelinaa qol ay ku jiraan 70 qofood oo dhalinyaro kala duwan, oo mid mashiidi ah, mid maaragta tuug ah, mid markaasi ciidan dad xabad ku furay ah, mid markaasi xataa xabsi waxaa kula kulma nin sixir yaqaan oo jini la shaqeeya aan kula kulma xabsiga. Wuxuu ku leeyahy waa lagu xukuma, ku leeyahy hadduu ku dhaho lagu xukuma, laguma xukumayo. Ana ma weydiin su-aal, laakiin dad badanoo weydiiyaa jira oo u jawaabay oo si toosa ugu jawaabay. Lacag ka qaadaha halka mar wuxuu ka qaadanaa $50, $20 aa loo tuuraa. Ehelkaaga wace, waa lagu sheegaa wax lagu dhahay maxkamadda waxay ku dhahayso. Maxkamadda waa ina sarcaadina ma lagu xukumaayo.
Wuxuu usoo galaba xabsiga inuu ka shaqaysto oo usoo galay. Boola boola la socoto, boola booladu waa dhimatay oo biibayso meel tagoota waa la tegi, waa dhimatay boola boola marka la xeray dhimatay. Dhacdo la yaab leh oo aan ku arkay meesha kamid tahay waxaa jiray dheef calashaan waxbaa qur-aanka ku baran kartaa, fursadaa haysataa inaad qur-aanka barato haddaad aqoonin. Af Soomaali waa ku baran kartaa, Ingiriiska waa lagu dhigaa. Dhalinyaro isxil qaantay oo maxaabiis ah oo dowladda aan wax lacag siinaa jirto oo xabsiga joogaan oo gartay in dadka inay wax baraan. Aniga af Soomaaliga xoogaa markaas galgalab uga ahaa. Kadib marka meesha tagay xabsiga Soomaaliya ka bartay, af Soomaaliya ka bartay, meesha laygu baray, lacag lagama qaadin. Af Soomaaliga qaabka loo hadlaan bartay. Haddii tusaale lagu qabto oo lagu dhaho dembigaasaa gashaan waa lagu dhaho, qaabka loogu jawaabaya waa barta qofka calashaan taalantigaas waa soo maray, waa baranay asagana. Baa horta cudurro badana xabsiga kala kulmee, laguma ogola xabsiga haddii cudurka ugu daran kugu dhaco in inta lagaa baxsho isbitaal lagu geeyo laguma ogola. Dhakhtarka inta la waco ku imaado meesha kugu daaweeyo waa lagu ogolyahay. Ma fahamtay? Xabsiga qaabkaas waa. Dhibaatadaas lasoo maraa. Habeenka cambuulaa lagu siinaa, laba qaandoo cambuulaa lagu siinayaa. Subax waxaa lagu siinaya jabrooti iyo koob shaax. Dadweynaha Soomaaliyeed horta waa mahadsan yihiin marka 100%. Raasumaal TV na dadka daawanayo waxaa leeyahay horta nin caana iyo waxay kala tahay nina caan ahayn. Dadweynahana xilli la sira ma joogaan. Dadweynaha Soomaaliya horta marka aniga lee xiray kulligood beenaa loo sheegay. Dadka laba nooc ay noqdeen marka, dad warka aaminay iyo dadaa aaminin. Dadka aaminay waxaa u arkay macnaha waxay inay yihiin dadaa aqoon u lahayn idaacadda wareegta ama dad maskaxdooda ay isku filneen. Waxaa la rabaa qofka markaad aaminayso in waxa laga sheegay ay sax yihiin markaa aaminayso, waxaa la rabaa ka hor inaad qofka asaga waraysato oo dhahda niyo wax maxaa ka jiro, yah ra'yigiisa aa weydiisa. Bal horta qofka maku qanacsan yahay waxa lagu tilmaamaya horta, yah waxaas ka waran, bal horta adiga noocaas maku qanacsan tahay, qolo hebel maku qanacsan tahay, su-aal weydii horta. Wixii laga sheegay markuu dha waa ku qanacsanahay qoladaas, wixii laga sheegay waa sax. Hadduu ku dhaho kuma qanacsanin waa been. Aniga hadda dowladda iyo Al-Shabaab labadooda dhinacaan iyo dhinacaan hadday taagan yihiin waa dhex maraa, ninkaan kuma leexay, ninkaana ku leexma. Taas waxay caddeyn kuugu tahay in idaacadda wareegto oo cidna la jirin. Waxaa aad uga xumaa oo aad iyo aad 100% ka xumaa kuwa websayada qaarkood ka shaqeeya oo si qaldan u geliya magaalada war been abuura, war been abuura waxba ka jira. Laakiin maanta warkaas wuu caddaaday oo Raasumaal TV ah hadda dadweynaha Soomaaliyeed u taagan inuu bulshada u sheego xaqiiqada dhabta. Warkii maalinta idaacadda wareegta laga baahiyey been oo ah.
Si walba uu idaacadda wareegta uu shaqadiisa u beddelo duruufo jira awgeed, Maxamed waxa uu sii lahaan doonaa hibadiisa uu ku matalayo codadka siyaasiyiinta, wariyaasha caanka ah. Ku darso xirfaddaas si uu uga haro ma sahlana, mar haddii qofkii arkaba uu codsanayo hibadiisa beddelidda codadka dadka caanka ah ee siyaasadda iyo warbaahinta ku jira.
Haatana waxaa ku dari doonaa codka Aamina Muuse Weheliye oo gabadha BBC da ka shaqayn jirta in muddo ah, codkeeda ayaa matali doona. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda iyo ciidamo kasoo horjeeda oo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan.
Maxamed Yaxye Jinow, Raasumaal TV, Muqdisho.